Alxamdu lilahi aladi aclaa manaara alislaami bisunna warafaca biha can alquluubi alakina, wsalaatu wasalaamu cala nabiyina muxamadi alqaa'idi ila aljanna wcala aalihi wasaxbihi aladiina jacalahum allahu amanata linnaasi wamina. Ama bacd, fahada huwa addarsu althaamin walakhiir min alkitaabi althalith min duruusi addawrati alxadiiثiyati alta'siiliya, wa huwa nukhbat alfikr fi mustalaxi ahli alathar lilimaam Axmed bni Caliy bni Xajar Alcasqalaani raximah llahu tacaala. Wuxuu uhi shiikhu: wa min almuhimi, muhimaadka waxaa ka mida, waxyaabaha muhimka ah, macrifatu kuna almusamayn, kuwa la magacaabay kunyadooda in la barto, wa asmaa'i almukanayn, kuwa la kunyeeyey magacyadoodana in la barto. Sababtu waa maxay? Waxaa laga yaabaa kii loo sheegi jiray magaciis, almusamayn waa jamcu musama, kii magaciisa loo sheegi jiray xilliyada qaar kunyada in loo sheego oo aad u malaysa qof kale. Cagsiguna waa la mid, kii aad la qabsatay sanadka kunyada in lagu sheego, haddii magaciisa la sheego si aadan qof kale u malay, in la bartaa waa muhim. Waman ismuhu kunyatu, waxaa kaloo muhima ka magaciisu uu yahay kunyadiisa, oo kunyadiibaa waxay u tahay magac, way midaysan tahay magaciisa ay kunyadiisu. Waa Abu Bilaal Alashcari ninka la yidhaahdoo kale. Abu Xaatim waxau ihi: waxaan weydiiyey magaciisa, war Abu Bilaal unbaa lagugu yeedhaa, horta magacaa? Wuxuu idhi: ismii kunyatii buui, magac kale layma bixin, Abu Bilaal un wey, wuxuba waa Abu Bilaal. Isagana in la barto. Waman ismuhu kunyatu, iyo waman ikhtulifa, kii la isku khilaafay, fii kunyati, kunyadiis, sida Cabdilmalik ibni Cabdilcasiis ibnu Jurayj oo kale, kunyadiisa khilaaf baa ku jira, lakiin magaciisa waa la isku waafaqsan yihi. Iyo waman kaurat, kii ay badatay kunaahu aw nucuutu, kunyooyinkiisa ama waxa weeye tilmaamihiisu ay bateen. Ibnu Jurayj baa ka mida, Abulwaliid iyo Abu Khaalid labadaba waa lagu kunyeeya. Amaa ka la ysku khilaafay kunyadiisa aad bay u badan yihin, waa si aad bay iyadu u badanta. Wuxuu uhi shiikhu: waxaa kaloo ka mida waman kaurat kunaah aw nucuutuhu, ama tilmaamihiisu ay bataan oo tilmaamo badan loo sheegay. Horaynu u soo marnay tadliisu shuyuukha, inuu ku sifeeyo waxaan lagu aqoon, magacyo iyo kunyo iyo tilmaamo aan loo aqoon, isagoo qarinaya. Ragga qaar waataynu soo tilmaannay magaciisa 100 qaabil la gaadhsiiyey, qaar 50 baa laga dhig, marba si loo dhigay. Kuwaana waa inaad la socota si aadan u malayn dad badan inay yihiin. Waxaa kaloo iyaduna muhima waman waafaqat, kii ay waafaqday kunyatuhu, kunyadiisu, isma abiihi, magaca aabbihi, aw ama bilcagsi, ama cagsiga. Oo waa maxay? Waxaa iswaafaqay kunyadiisa isaga iyo magaca aabbihii. Abu Isxaaq Ibraahim ibnu Isxaaq, marka isagu waa Abu Isxaaq, waa kunyo, magaciisu waa Ibraahim, aabbihiina waa Isxaaq. Marka haddii la yidhaahdo xadaanaa Abu Isxaaq waa sax, haddii la yidhaahdo xadaana bnu Isxaaq waa sax. Marka qofku hadduu mid yaqaano wuxuu u malaynayaa abuu iyo ibni in laysku khalday, labaduba waa sax. Cagsigu waa maxay? Magaciisa iyo kunyada aabbihii baa iswaafaqsan, Isxaaq ibnu Abi Isxaaq. Marka magaciisu waa Isxaaq, kunyada aabbihiina waa Abu Isxaaq, waa sida Sabiici oo kale, Abu Isxaaq Asabiici. Waxaa kaloo ka mida aw kunyatuhu, kunyadiisa waxay waafaqday Kunyata zawjatihi, kunyada xaaskiisa ayaa iswaafaqay. Waana de iska sida abiiciga, laba isguursanaya, waxay dhalayaan Ismaaciil, wiil la yidhahday ku curanayaan, isaguna waa Abu Ismaaciil, iyaduna waa Ummu Ismaaciil, waa Ummu Ismaaciil. Marka xilliyada qaar baa laga yaabaa inay kala duwanaadaan. Marka hadday iswaafaqaanna waa in la daneeyo. Waxaa caana Abudardaa, saxaabigii la odhanayay, iyo Ummu Darda. Marka Ummu Dardana ayaa lagu khaldamay, waa laba wey. Xaaska weyni waa saxaabiyad, ma badna axaadiisteedu, waa xaaska weyne Abudarda. Xaaska yarna waxaa la yidhaahdaa iyadana Ummu Darda baa la yidhahda, waa taabiciyad, welibana dumarka taabiciyaadka kuwa ugu waaweyn wey. Markay ka hadlayaan taabiciyaadka yaa hogaaminaya xagga ragga, waxay sheegaan Uways Alqarni oo xadiisku sheegay khayru taabiciin, xadiidka Muslim. Culimmaduna waxay ku dareen Saciid ibnu Lmusayib, ragga hogaaminaya taabiciinta. Laakiin dumarka maxay yidhaahdeen? Wa bintu Siriina wa Ummu Darda khayru nisa macrifatan wa zuhda. Aqoon iyo zuhdi iyo cibaado, Xafsa bintu Siriin iyo Ummu Darda Hujayma attaabiciya, labadaasaa hogaaminaya. Marka gabadhaasi waa caalimad wey, waa taabiciyadda wey. Marka labaduba waa Ummu Darda, waxay waafaqeen zawjkooda, odaygii qabay bay la kuniya yihiin. Taasina waa muhim. Waman nusiba, kii loo nisbeeyey, ilaa gayri abiihi, aabbihii cidaan ahayn, iyaduna aad bay u badan tahay. Mar waxaa loo nisbeeyaa waxa weeye awowgii, taasna waa iska badantah. Magac buu leeyahay, aabbihii, awowgii. Marka magaca awowgiibaa caana, awowgii baa loo boodaya. Salama, saxaabigii dheerayn jiray, magaciisa muxuu ah? Salama ibnu eesh? Ibn Lakwac. Awowgii weeye Akwac, Salama ibni Camr ibn Lakwac baa la yidhahda. Marka magaca awowgu hadduu caan noqdo ama magac markiiba la qabanaya u noqdo, isagaa loo boodaa, isagaa loo boodaa, Salamatu bnu Lakwac. Ama kaasi waa ikhtisaar, wayna badan tahay in la soo gaabiyo. Mar waxaa dhacda in loo nisbeeyo kii tabaniyey, kii dhalay maa, nin baa dhalay, laakiin kii tabaniyey ee korsaday ayaa waxa weeye loo nisbaynaya. Oo sida saxaabigii Miqdaad ibn Lswad, Aswad baa loo nisbeeyey, waa ninkii korsaday, laakiin waxaa la yidhahdaa Miqdaad ibni Camr, aabbihii Camar baa la yidhahda. Waxaa dhici karta in loo nisbeeyo odaygii hooyadii qabay. Soo iska aabba maa, aabba rasmiya maa, laakiin waa nooc xagga ixtiraamka, odaygii hooye qabay, Alxasan bnu Dinaar. Dinaar waa zawju ummihi baa la, aabbihii Waasil baa la yidhahda. Waxaa dhici karta in loo nisbeeyo hooyadii, Ismaaciil ibni Culaya. Waa maqasheed, imaam weyn buu ah Ismaaciil ibnu Culaya. Culaya binti Xasaan waa hooyadii. Waxaa la yidhaahdaa Ismaaciil ibnu Ibraahim ibni Miqsam, aabbihii waa Ibraahim, Culayana waa hooyadii. Markaa nin hooyadii lagu abtirinayo, maxaa dadka u malaynaya? Dee inaanu aabba lahayn, sooma? Ila hooyadii baa la hubaa, hooyada lagama baxsan karo, laakiin ninkaa laga yaabaa in la waayo, hooyadaa lagu nisbeeyey. Dabeedna waa aad buu uga cadhoonaya baa la, ma jeclay. Laakiin muxadisiintu uma joojiyaan ninkaas oo kale. Wadikrahu bilwasfi aw billaqabi aw xirfati laa ba'sa in lam yacibi. Hadduu ku caanbaxo, wuxuu ku caanbaxay waa lagu sheegay, waa lagu sheegay. Marka uu ku caanbaxay saasaa lagu sheegay. Abuzinaad waa naanays. Xaafidku wuxuu ihi kaana yaqdabu minha jiddan, aad buu uga cadhoonay, lakiin muxuu ka dabageeyey? Laakinahu ishtahara biha jiddan, aad buu ugu caanbaxay. Markaa loo joojin maayo mar haddaan lagu ceebaynay, ceeb looga jeedin.
Walidalika Imaamu Shaafici kutubtiisa qaar umkaya waxaa ku yimaada markuu Ibnu Culaya uu sheegayo, waxa weeye alladii yuqaalu buu yidhahda, uu iska ilaaliyaa inuu anba'a Ismaaciil alladii yuqaalu lahu Ibnu Culaya buu odhanaya. Ismaaciil baa wariyey ee dadku yidhaahdaan Ibnu Culaya, Ibnu Culaya. Kaasina waa nooc in aabbihii aan loo nisbayn ee wax kale loo nisbayn. Aw ama ilaa gayri maa yasbiqu, waxaa loo nisbeeyey wixii u soo degdegayay ila alfahmi, fahamka waxaan ahayn baa loo nisbeeyey. Yacni waxaa lagu sheegay waxa soo degdegaya ma aha. Waataynu soo marnay arbaciinkii saxaabigii Abi Mascuud Cuqbata bni Camr Albadri. Waxaa la yidhi waxaa soo degdegaysa inuu Beder ka qayb galay, laakiin kama qayb gelin baa la yidhi, ee ceelkeeduu degay, maau Badrin ayuu degay baa la yidhi. Waxaa la mida Sulaymaan Ataymi, waa imaam weyn, qolada Taym la yidhaahdaa loo nisbeeyey, laakiin lam yakun minhum wa inamaa jaawarahu, kama mid ahayn, laakiin deris buu la noqday, uu dhex degay. Waa laga yaabaa inuu ka qabay oo inan la yaal ahaa baa laga yaaba, waa loo nisbeeyey. Waxaa la mida Khaalid ibnu Mihraan Alxadaa, horeynu soo sheegay, kabatalo ma ahayn, laakiin saaxiib buu laaha, kaana yujaalisuhu, dabeedna waa laga dabageey, Xadaa baa la yidhi, iyo kuwa la midka ah. Marka waa nisabun ilaa gayri daahiriha, waxaa loo nisbeeyey ama lagu sheegay wixii soo degdegayey waxaan ahayn, waxaan ahayn. Waxaa kaloo muhima waman ittafaqa, ku iswaafaqa ismuhu magaciisa iyo wasmu abihi magaca aabihi iyo wa jaddihi magaca awowgii, saddexdaba waa isku mid. Waa magacaygoo saddex jeer iska soo daba dhacay: Alxasan ibn Alxasan ibn Alxasan ibni Cali ibni Abi Aalib. Maaha samaysa mid jira wey, ibnu Caliy ibni Abi Aalib. Wain yazid can jaddihi faxasini kalxasan ibni Alxasan ibni Alxasani bay yidhahdeen. Saddexdii magacba oo iska daba dhaceen. Culimmadeennina qaar baa sidaa ah. Jazari magaciisu waa maxay? Jazariyaha ninka iska leh, haye, Muxamed ibni Muxamed ibni Muxamed ibni Muxamed, saddex ama afar wey. Ghazali baa la mida, alimaam Alghazali, waa dhowr Maxamedoo istaba yaal, kaana in la barta wey. Waxaa kaloo muhima aw wasmu shaykhihi, waxaa iswaafaqay magiciisa, wasmu shaykhihi iyo magaca shiikhiisa, iyo wa shaykhi shaykhihi, shiikhiisa shiikhiisa. Waa saddex istaba yaallo wax kala warinay, waana isku wada magac. Iyo fasaacidan wixii ka sii badan. Waa sida Cimraan can Cimraan can Cimraan ibni Xusayn radia allahu tacala canh. Cimraanka koowaad waa Cimraan ibni Muslim ninka la yidhaahdo wey, Cimraan ibni Muslim Alqasiir buu caan ku yahay, ninkii gaabnaa. Shiikhiisu waa Cimraan Abi Raja Alcutaaridi ninka la yidhaahdo oo taabiciya. Waxaa ku sii xiga saxaabigii Cimraan ibni Xusayn baa ku sii xiga. Shiikhu wuxuu ihi iyo waman ittafaqa, kii ay iswaafaqday ismu shaykhihi magaca shiikhiisa iyo waraawi canhu iyo ardaygiisu, shiikhiisii iyo ardaygiisii baa isku magac noqday. Waa sida Hishaam can Hishaam, Hishaam can ibni Jurayj can Hishaam. Cabdilmalik ibni Cabdilcasiis ibni Jurayj ayaa wuxuu ka warinayaa Hishaam ibnu Curwa, axad alfuqahaai sabca, Hishaam ibnu Curwa. Ibnu Jurayj ardaygiisuna waa Hishaam ibnu Yuusuf Asancaani. Waxaa ka dhow Imaam Albukhaari, ardaygiisu waa kuma? Muslim ibn Alxajaaj. Muslim baa wax ka wariyey. Shiikhiisuna, shuyuukhdiisana waxaa ka mida Muslim ibn Ibrahim. Marka Muslim can Albukhaari can Muslim buu noqonaya.
Isaguna waa muhim. Waxaa kaloo muhima wa macrifatu lasmaa'i, magacyadii in la barto, almujaradati, la keli yeelay, oo bimacnaa wuxuu u jeedaa magacyadii keligood la sheegayay oo aan kunyo ahayn, naanays wadan, nisbo wadan, laakiin kitaabkii ayaa waxaa lagu sheegayaa magicii. Marka kutub rijaal baa halkaa lagu tilmaamay oo noocyo kala duwana. Qaar waxay sheegaan waxa weeye rijaasha wixii ay ka gaadhaan oo dhan, iyagoo hiqa iyo daciif iyo wax kala toona aan u kala qaaday, sida Tabaqaat lkubra libni Sacd, Aljarx wtacdiil libni Abi Xaatim, Altaarikh alkabiir lilimaam Albukhaari. Qaar waxay ku gaabsadeen inta hiqaadda ah, Athiqaat libni Xibbaan, Athiqaat lilcijli iyo kuwa la midka ah. Qaar waxay ku gaabsadeen ducafada, Alkamil fi ducafaa'i arijaal ibnu Cadi, Almajruuxiin libni Xibbaan iyo wixii la mida. Qaar waxay ku gaabsadeen kitaab ragga ku jira, Rijaal lbukhaari. Qaar waxay qaateen Rijaalu Muslim. Qaar waxay qaateen Rijaalu lkutub asita, sida Alkamaal uu leeyahay Almaqdisi, Mizina uu ku soo gaabiyey Tahdiib lkamaal, Dahabina uu ku sii gaabiyey Tadhiib Atahdiib, Ibnu Xajarna uu ku gaabiyey Tahdiib Atahdiib, Tahdiib Tahdiibkiina Taqriib Tahdiib uu ku sii gaabiyey. Waxaasoo dhani magacyay taxayaan, magacyadaasina waa raggii kutubu sitaha wey iyo qaar ka mida kutubtoodii wax ka mida. Magacyada mujaradka kuwaasaa looga jeeda inaad barato wey. Wlmufradati, iyo magacyada lala keliyoobay, nin baa loo yaqaanaa, nin labaad looma yaqaan. Muxadisiintaynu ka hadlanay, dadka wax warinaya, ninun baa loo yaqaanaa magacaas, nin labaad lama hayo. Magacyadaasi waxay noqdaan magac way noqdaan, sida Ajmad. Axmed baynu naqaanaa, soo maa? Nin baa waxaa la yidhaahdaa Ajmad biljiim, cid kale looma yaqaan. Xabiib baynu naqaanaa, nin baa waxaa la yidhaahdaa Jubayb, Jubayb biljiim musaqar. Nin baa waxaa la yidhaahdaa Shakal, Shakal bifatxatayn, Shakal baa la yidhahda. Marka waa magacyo kuwaas. Xagga naanaysta, Mindal ama Mandal labada waa bannaan tahay, waa naanays ninkaasun baale, nin labaad ma leh, Mandal Alcanazi. Waxaa la mida Safiina oo axaadiistu sheegaysa nabigu inuu bixiya calayhi salaatu wasalaam. Magaciisa waa la isku khilaafsanya, Mihraan Bacaana. Safiina iyadoo duulaan lagu jira baa la arkay ninkanoo alaabo waaweyn oo dadkuba aanay sidin tuurta ku sida. Dabeedna waxaa la yidhi: "Inamaa anta safiina", adigu doon baaba tahayba waxaanaad sido. Safiina naanays bay u noqotay, nin labaad lama yidhahdo. Ama kunyadiisa cid kale looma yaqaan. Abu Mucayd waa keligii, Abulmudilla waa keligii, Abu Muraaya waa keligii, cid labaad looma yaqaan. Kaana waxaa la yidhaahdaa almufrada. Bardiji baa kitaab ka qoray, kitaab waa laga qoray. Walkuna, waxaa kaloo muhima kunyooyinkana in la daneeyo, oo bimacnaa kii kunyada loo sheegay ee wax kale aanay la socon, Abi Ihaab, Abi Ruhm iyo wixii la mida, oo inta badan kunyadooda on loo sheego waa in la barta. Waxaa iyaduna muhima walalqaab, naanaysaha in la barto. Naanaysuhuna waa badan yihiin. Mar waxay ku yimaadaan qaabka magaca. Waxaynu hadda sheegnay Safiina, waa magac buu eegi, laakiin waa naanays. Mar wuxuu noqdaa kunyo. Abuzinaad baynu mar dhaba soo sheegnay oo uu ka cadhoonay. Abuzinaad kunyuu leeyahy, laakiin Abuzinaad waa naanays ku timi qaab kunyo ku timi, laakiin waa naanays Abuzinaad. Ama waxay noqotaa xirfad, Albazaar Waalbazaaz waa kuwii maryaha iibinay, alcataar cadarkuu iibinay, alsamaan, azayaat saliidle, subagle, subagayo saliidduu iibiya, rag baa loo yaqaan. Ama caaho iyo iin ku sugan baa lagu naanaysa. Alacraj kii laangaraha ahaa, rag baa loo yaqaan. Cabdiraxmaan Ibnu Hurmus Alacraj, asaxu lasaniid buu ku jira, waa muttafaqun calayh xadiidkiisu. Alaxdab kii tuurta lahaa, alaxwal kii cawarna, alacwar, acwar ilbaa buu leeyahy, axdabna ishiisaa kala jeedda wey, ishii way joogtaa laakiin way qalloocdaa, waa aafo ku jirta wey. Alacma, alacmash iyo kuwa la midka. Waxaa kaloo muhima alansaab, ansaabta in la barto, oo ansaabtu berigii hore dee qabaa'ishay ahayd, qabiilada laysu nisbaynay, laakiin markii magaalooyinka la degay dadkii dambe waxaa ku batay magaalooyinka in lagu abtirsado, magaalooyinka lagu abtirsado. Qabiilkay noqotaa, waxay noqotaa, shiikhaabaa inoo sheegay. Walansaabi, ansaabtii in waxa weeye la barto, macrifatu lansaabi. Wa taqacu, waa dhacdaa ansaabtii, ila alqabaa'ili, qabaaisha, alqurashi, alkindi, altaymi iyo kuwa la midka. Waalawtaan waxay noqotaa wadannada in laysu nisbeeyo, bilaadan magaalooyin ha noqoto, aw diyaacan ama beera ha noqoto, aw sikakan ama xaafada ha noqoto. Asika maxallada waa la yidhaahdaa, waa xaafad weyn oo magaalo ku taalla, ama waa sika, waa shaaric weyn. Waana sidaan hadda isticmaalno. Qofku marna wuxuu sheegayaa waddo weyn oo caana ay degan yihiin, waddada hebluu odhanayaa, marna xaafadduu sheegaya, waa loo nisbay. Aw mujaawaratan, ama waxaa loo nisbaynayaa meel uu jaar la noqday, meeshaa umuu dhalan laakiin muddo ayuu degay. Waxaa la odhanayaa kuufi buu ahaa, jaawara bimaka, xaramka Maka ayuu mujaawir ku noqday, yacni cumrigiisa intiisii dambe uu joogay oo ku noolaa, mujaawara la yidhahdaa. Laakiin noloshiisa in badanoo ka mida wuxuu ku soo qaatay meel buu ku soo qaatay, meel ayuu ku soo qaatay. Shiikhu wuxuu ihi wa ila asanaa'ici, waxa weeye waxaa loo nisbeeyaa shaqooyinka, waataynu wax ka sheegnay, alcataar, alsamaan, azayaat iyo kuwa la midka ee xirfadaha laga shaqeeyo. Waalxiraf, xirfadaha laga shaqeeyo, oo waxa weeye sida albazaar oo kale, alxaa'ik oo kale, alxanaad, alkhayaad iyo kuwa la midka, xirfadda uu ka shaqeeyo. Shiikhu wuxuu uhi wayaqacu fiiha, waxa dhaca alitifaaqu iyo walishtibaahu kalasmaa'i, yacni nisbooyinka waxa dhaca inay iswaafaqaan oo isu ekaadaan, yacni sidii baab lmu'talif walmukhtalif oo kale inay noqdaan, kalasmaa'i, sida magacyadoo kale. Oo nin baa waxaa la yidhaahdaa, waqad taqacu alqaaban, alqaabna way dhacdaa nisbadii, iyo wa macrifatu asbaabi dalik, asbaabtooda in la gartaana waa muhiim. Alitifaaq walishtibaah waxaa ka mida, nin baa waxaa loo nisbeeyey asaabuni. Asaabuun waa taqaanaa, asaabuniyu baa loo nisbaynaya, way badan yihin. Waxaa jira asaabuutiyu, nuunta taa u bedel, asaabuutiyu baa jira, inaad isku khalada maaha. Ragga qaar waxaa loo nisbeeyey asabaaxiyu, asabaaxiyu oo ba'du shadan tahay. Qaarna waxaa la yidhaahdaa asubaaxi, saadka waa la daminayaa, ba'dana waa la khafiifinaya, lakiin qoraalku waa isku mid. Asabaaxi wasubaaxiy bay kala yihiin, iyagana waa in aad kala soocdo wey. Ansaabtu waxay noqotaa alqaab oo nisbadii lafteedii baa naanaysa.
Waa sida ninkii la odhanaya Khaalid ibni Makhlad Alqawaaniy. Alqawaani, Alqawaani waa nisba, laakiin hadda nisbadaasi waa naanays. Maxaa loogu bixiyey? Luqada Qatwaan waxaa la yidhaahdaa ninka culus ee gaabiska ah. Ma jeclayn baa le Khaalid Makhlad Alqatwaani. Shiicanimaa lagu tuhmay. Xadiidkii aynu soo marnay somaynaan soo qaadan arbaciinka, man caada lii waliyan, Bukhaari baa la keliyoobay. Ninkanaa lagu haystaa xadiidkaas, Imaam Albukhaari baa la keliyoobay. Iyadana in la barto waxaa muhima. Wa macrifatu asbaabi dalik, sababaha keenay naanaysaha iyadana in la barto, ama kunya ha noqoto ama ha noqoto nisbo, naanaysaha la bixiyey sababtoodana in la barto. Waayo waxaa laga yaabaa naanaysta loo bixiyey sababta loogu bixiyey iyo magaca la siiyey inay cagsi isku yihiin. Nin baa waxaa la yidhaahdaa Yunus Alkaduub baa la yidhahdaa. Yunus weeye magaciisu, Alkaduub, been badanaa lagu naanaysaa, waana nin hiqa ah oo runtiisu badan tahay. Xifdigiisu markuu batay ee dad badan uu khilaafay baa la yidhi ninkani waaba beenaale, yani dadku khilaafaya, lakiin waa nin hiqa. Waxaa jira Yunus Asaduuq, waana kadaab. Waa halkan idhaahna waa cagsi. Wa Yunus alkaduubu wahuwa mutqinu, wa Yunus asaduuqu wahuwa muhanu. Saduuq baa le, waana daciif wey. Waxaa jira Mucaawiya ibn Cabdilkariim Addaal. Addaallu waxaa loo malaynaya nin lunsan, diinta ka lumay, laakiin nin hiqaa bu ah. Waxaa la yidhi dalla fii ariiqi Maka, waddadii Maku ka ambaday isagoo cumro iyo xaji wax u socda ayuu lumay, dabeedna addaallu baa la yidhi. Waxaa jira Muxamed ibn Cabdillaah addaciif. Nin muxadia marka daciif la maxaa soo degdegay? Daciif alxadiid. Laakiin daciif waxaa loogu naanaysay daciifu ljismi, nin tabar daran bu ah, lakiin xadiiskiisu waa xoog badnaa, xadiiskiisu waa xoog badnaa. Waxaa la mida imaamkii weynaa Shaykhu Lbukhaari, Saaciqa ayaa lagu naanaysay, Maxamed bin Cabdiraxiim Saaciqa. Saaciqa waa danab wey. Waxaa saaciqa loo yidhi nin xifdi badan bu ah, lishiddati xifdihi. Kuwaana in la fahmaa waa muhiim. Wa macrifatu lmawaali, mawaalida in la bartaa waa muhiim. Min aclaa, xagga sare oo ah kii wax xoreeyey, iyo wa min asfal, ka hoose oo ku timi biriqi, addoonsi ku timi, aw ama bilxilfi, gaashaabuur ku timi. Baabkanna waxaa la yidhaahdaa almawaali. Mawaaliduna waa muhiim, oo markaynu nisbooyinka sheegaynay ninbaa waxaa la odhanaya sida Imaamu Maalik oo kale Alasbaxiyu, waa qabiil, laakiin maxaa laga dabageynaya? Mawlaahum. Asbaxi ma aha, uma dhalan, laakiin waa mawlahooda wey. Waa mawlahooda. Laba macnaa soo gelay: inuu yahay miday xoreeyeen aabbihii, awowgii, isaga iyo wixii la mida, qoladaasaa xoraysay isaga ama cidduu ka soo jeeday. Waa mawla ariq baa la yidhaha ama mawla alcataaqa baa la yidhaha, waana ka badan weeye asalkaa. Waxaa kaloo jira mawla in loo yidhaahdo xilfiya gaashaanbuur. Alasbaxiyu mawlaahum waa xilfi, waa gaashaanbuur. Yacni qabiilkii Imaam Maalik ka soo jeeday iyo qoladan asbaxiga ayaa gaashaanbuur ah. Marka kaana in la barto. Marka addoon markuu yahay, midi waa muctiq, waa kii wax xoreeye. Muctiq ismu faacil wey, waa kii wax xoreeye wey. Aclaa la odhanaya, almawla min aclaa wey. Kan la xoreeyena muxuu noqonaya? Almuctaq, waa asfal. Waaye gaashaanbuur markay noqoto, gaashaanbuur markay noqoto, iyadu waxay noqonaysaa cagsigay noqonaysaa, oo midi waa muxaalif, midina waa muxaalaf.
Midi waa kii isagu gaashaanbuurta la noqonaya cid kale, midna waa kii lala gaashaanbuuraysanayay. Marka almuxaalaf waa qoladii weynayd ee gaashaanbuurta laga dhiganayay, marka muxaalaf bay noqonaya. Ninkii keligii iska socdayna muxaalif buu noqonaya, qabiil buu la xulafaysanaya, ama waa qoys yaroo dee qabiil weyn doonaya inay gaashaanbuuraystaan, muxaalif bay noqonaya. Marka acluhu waa muxaalaf, asfalkuna waa muxaalif, ka kalena waa cagsi. Waxaa kaloo la mida walaaga islaamka ah. Nin baa nin soo islaamiyey, mawlaa bilislaam buu noqonay, abaal weyn buu ku leeyay, diintuu fahansiiyey, gaal buu ah. Waa sida Imaam Albukhaari oo kale, Aljucfiyu baa Bukhaari loo nisbeeya, lakiin maxaa laga dabageeyaa? Mawlaahum. Bani Jucfin ma ahayn, laakiin mawlu u ah. Muu ahayn kii addoonnimada, kii gaashaanbuurtana ma aha, laakiin nin ka soo jeeda Banu Jucfin ayaa wuxuu soo islaamiyey Bukhaari awowgii. Marka Aljucfiyu mawlaahum baa la yidhahda. Wa macrifatu alikhwati walakhawaat, waxaa kaloo muhima walaalaha ragga ah iyo walaalaha dumarka ana in la barto, isaguna waa muhim. Inuu muhim yahay waxaa kutusaya Sheikhu Lbukhaari Caliy bnu Lmadini baa kitaab ka qoray Alikhwatu walakhawaat. Imaamu Muslim ayaa kitaab ka qoray, Imaamu Nasaa'i saaxib sunan ayaa kitaab ka alifay, iyo ayr kaleba, qaar kaleba. Maxaa sidaa loogu danaynaya? Laba magaca aabbaha wadaagay oo aan walaala ahayn inaadan u malayn inay walaala yihiin, kuwa walaalaha laftoodana inaad barato. Waayo waxa dhacay awlaadu Siriin toddobay ahaayeen, toddobadaa waxaa la helay afar ka mida oo xadiis ka warinaya, waana walaalo. Can ibni Siriin, can ibni Siriin, can ibni Siriin, can ibni Siriin, afar walaalaa wey oo iska soo daba dhacay. Waxaa dhici karta laba ninoo caana sida Cabdullaahi ibnu Dinaar iyo Malik ibnu Dinaar, isku xillina way ahaayeen. Marka qofku inuu u maleeyo waa ilmo Dinaar, waa walaalo, walaalana ma yahay, walaalana ma yahay. Iyadana waa muhim in waxa weeye la barto. Sheikhu wuxuu uhi: wa macrifatu aadaabi shaykhi waaalib, aadaabta sheekha laga doonay iyo ardayga iyadana in la bartaa waa muhim, oo culimmaduna kutub gaara bay ka alifeen, Jaamicu Bayaan alcilmi wa fadlih iyo Khatiib Albaqdaadi isaguna kutub badan buu leeyahy, Aadaabu alfaqiihi walmutafaqih, Aljaamic liakhlaaqi araawi wa aadaabi asaamic. Dowradana kitaabkeenu ku bilownay muxuu ah? Almacaalim, kitaabkii Tadkirat asaamic walmutakalim fi aadaabi alcaalimi walmutacalim. Waa muhim aadaabta shiikha in la barto, aadaabta ardayga in yadana la barto. Wa sini taxamuli waladaa, da'da xadiiska lagu xambaaro iyo da'da lagu gudbiyo in la bartaa waa muhim. Xillimaa xadiidka la xambaaraya waa inuu mumayiz yahay, yaanu qaangaadhin, waa inuu mumayiz yahay, 5 sano, 7 sano iyo wixii la mida, tamyiiz waa inuu gaadha. Markaasuu xadiidka qaadanaya, laga warinaya xadiidka uu qaado. Waladaa, sini aladaa, xilliga la gudbinay oo ah markuu qaan gaadho. Laakiin goorbay ku fiican tahay? Ma markuu qaan gaadhuu biska u qabanay? Isaga wax badan ba dhigta. Ibnu Khallaad wuxuu leeyahay waxaa ugu fiican 40, 50 markuu gaadhaa ugu fiican buu. Walaa yunkaru larbaciin buu, ka 40-kana loo diidi maayo buu. Maa 15 jir inaad ku bilowdo, duruustii la dhigayna waa la mid, waa inaad bislaato wey. Nacam, waay, laakiin shardi maaha, asal kuwa qaangaadh iyo wuxuu dhigayo inuu aqoonteeda leeyahay. Lakin halkaa waxay ku tilmaamayaan inaan la degdegin. Wa sifati kitaabati alxadiid, iyo qaabka xadiidka loo qoro, khadka inaad iska hagaajiso, wixii ishkaalle inaad xaraka u samayso. Qaar waxay yidhaahdeen yashkil kullahu, dhammaan wuxuu qorayaba fatxada iyo damada waa inaanu ka tegin. Waa baab dhan Kitaabat lxadiid, qaabka loo qoro, hadda dejin, xuruufaha kala sooc, khadka waa weynaysii. Axwaja maa takunu yakhuunu, maalintaad ugu baahi badan tahay buu ku khiyaamaya. Sifatu kitaabat alxadiid wa cardihi, kitaabkii ama markaad macluumaadkii qorto inaad muqaabalo ku samayso oo aad shiikha u bandhigto kitaabkiisa, ama arday shiikha muqaabaleeyey inaad adiguna ku muqaabalayso oo aad isu eegto, oo qoraalkii koowaad inaadan ku tegin. Ya waatay yidhaahdeen: man kataba walam yuqaabil kaman baala walam yastanji, bay yidhaahdeen. Ninka intuu iska qoro sidaa ku taga wuxuu la mid yahay mid kaajay oo aan isfinjoon buu ka dhigay. Yani wax weyn baa ka maqan, wax weyn baa ka maqan. Ama ardayga uu ku kalsoon yahay buu ka saxayaa iyo wixii la mida, iyaduna waa muhim. Wa samaacihi, markuu darsiga dhegaysanay, iyaduna waa muhim, aadaabteeda inuu ilaaliyo, qaabka darsiga loo dhegaysto. Isagoo darsigii dhegaysanaya maaha inuu mobaylka galo. Xilligaa mobayl ma jira, lakiin iyagu waxay leeyihin waa inaanu seexan. Man yatasaahal fi samaacin aw ada ka nawmin aw ka tarki aslihi urduda, bay yidhahdeen. Ninka markuu golaha xadiidka yimaado fududaysta, laba tusaalay sheegeen. Mid uu iska seexdaa markuu yimaado, markaasay sakiinadu ku soo degtaa. Sakiinana maaha, waa min ashaytaan weeye hordadaas. Marka jihaadka lagu jiro ninka luloodaa waa sakiina wey, waa sakiina wey. Isagoo lulaysan buu cid laynaya, waa xasilooni wey, biqi maayo. Laakiin marka golaha cilmiga la joogo waa min ashaytaan wey, wax badan buu ku dhaafinaya, waa in lasoo seexda wey. Waxaa la mida ka tarki aslihi, kitaabkiisii buu ka yimi, bilaa kitaab ayuu ku yimi, xadiiskiisa hala celiye baa la, waa mutasaahil wey ninkaas. Waa samaac. Wa ismaacihi, markuu isagu dadka maqashiinayana waa in yadana loo dadaalaa oo loo diyaar garoobaa oo shiikhu kitaabkiisa soo qaataa, wixiisa soo diyaarsadaa, wahaakada. Waalrixlati fiih, iyo in loo rixlaysto. Alrixla fi alab alcilm iyaduna waa muhim, laakiin goorbay muhim tahay? Markaad magaaladaada ka faa'iidaysato. Uma xasilii min ahli misrika alcaliya falcali. Horta magaaladaada ka bilow, dabeedna magaalada kugu xigta. Laakiin culimadii magaaladaadoo buuxda oo cilmigii aadan ka qaadan, markiiba safar ha u dhaqaaqin, horta magaalada ka faa'iidayso. Alrixla cilmi iyo nidaam bay leedahay, kutub baa laga qoray. Khatiib Albaqdaadi baa ugu caansan Alrixla fi alab alxadiid kitaab la yidhahdo. Wa tasniifihi, iyo alifaadiis, oo waxa weeye markaad mustawo gaadho, haddaad doonaysa inaad alifto, cilmigeeda waa inaad leedahay, ama culimmadu siday wax u alifeen, tasniif alxadiid, kutubta xadiiska inaad kala barato. Ima cala almasaaniid, in lagu alifo masaaniidda, oo waxa weeye axaadiistii saxaabiga meel laysugu geeyo, aw ilabwaab, sida Musnad alimaami Axmed, Musnad Cabdi bni Xumayd, waxay baabaysanayaan saxaabiga, dabeedna axaadiistiisoo dhan ba halkaa la ysugu keenay. Ama nikaax ha noqdo, ama salaad ha noqdo, ama jinaayaad ha noqdo, meel baa la ysugu keenay cala almasaaniid aw ilabwaab, ama cala alabwaab, kitaabu asalaa, kitaabu ahaara, kitaabu azaka, kitaabu alxaj, kitaabu albayc, sida kutub sitaha oo kale. Kutub sitaha waa cala alabwaab. Aw ilcilal, ama in lagu alifo abwaab alcilal oo cilashii lagu dhiso, axaadiistii la cileeyey, Cilal Daara Qudni baa ka mida iyo kutubta la midkaa. Aw ilatraaf, ama waxa weeye atraafta oo xadiidka bilowgiisa un la sheegayo, sida Tuxfat Alashraaf bimacrifati alatraaf, oo waxa weeye kutubu sitihii ayuu keenayaa, dabadeedna inama alacmaalu binniyaat, hamzada, dabadeedna ilaa yada, darafka xadiidka un baa la sheegayaa, dabeedna saasaa loo soconaya calaa xuruufi lmucjam. Cilmigaana waa in la barta wey. Wa macrifatu sababi alxadiid, Xadiidka sababtiisa in la bartaana waa muhim. Asbaab alxadiid isaguna waa cilmi dhow. Waqad sanafa fiihi, waa ka qoray, bacdu shuyuukhi alqaadi Abi Yacla bni Lfaraa, shiikhii alqaadi shaykhu alxanaabila ninkii la odhanayay Abi Yacla ibni Alfaraa baa kitaabka alifay. Abu Xafs Alcukburi baa la yidhaha. Sabab lxadiidna mar waxaa dhici karta in xadiidka laftiisa lagu sheego. Qur-aanka waxaa la yidhaahdaa asbaab nuzuul baa la yidhahda, asbaab annuzuul. Xadiidkana waxaa la yidhaahdaa asbaab alwuruud, qaabka xadiidku u soo arooray ee uu ku soo baxay, ila nabigaa odhanaya calayhi salaatu wasalaam. Labada waxbaa laga alifay. Marka waxaa dhici karta xilliyada qaar sababulwuruudkii inuu xadiidkaba la socdo, sida xadiidu bi'ri Budaaca oo kale. Muxuu ahaa? Ina almaaa tahuurun laa yunajisuhu shay. Waxaa la socota sababtiis hadalkaasi uu ku soo baxay. Waxa weeye ina bi'ra Budaaca waxa weeye bi'run yulqaa fiiha alxiyadu wannatinu wa luxuumu lkilaab, afanatawada'u minhu, baa nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna wuxuu uhi ina almaaa tahuurun laa yunajisuhu shay. Waxaa la mida xadiidkii huwa tahuuru maauhu alxilu maytatu, sababtiisu way la socota. Waxaa soo gaabiyey waxa weeye Ibnu Xajar xadiidka koowaada buluqa ku bilaabay, laakiin ina narkabu lbaxra wanaxmilu macana alqaliila min alma, fain tawada'na bihi catishna, afanatawada'u bimaai lbaxr, intaasaa la socotay. Qaarna waana kala danaynay, kaa wada socdaa tacabkaagama baahna, xadiidku la socdaa. Laakiin ka muhimkahi waa kee? Waa in xadiidkuna meel uu ku yimaado, sababtuna meel kale waxa weeye loo doonanay, kaana waa in la daneeya. Waxay u tusaaleeyaan inama alacmaalu binniyaat oo kale, sababuhu fima rawow waqaaluu, milu xadiii inama alacmaalu sababuhu fima rawow waqaaluu muhaajiru liummi Qaysin kay nakax, min hama dikru imra'atin fiihi salax, waman kanat hijratuhu ila dunya yusiibuha aw imra'atin yankixuha. Ninkii la yidhi muhaajiru Ummi Qays, gabadh buu u hijrooday, qisa caana bay ahayd. Lakiin Ibnu Xajar wuxuu yidhaahdaa xadiidku inuu gabadhaa ku soo baxay caddayn lama hayo, laakiin nin gabadh u hijroodo, gabadh u socday, waa la haya, waa la haya. Cilmiga sababu wuruudi alxadiid isaguna waa muhim, kutubna waa laga alifay. Mucaasiriintana qaar baa ka alifay. Ashariif Alxusayni, Albayaan utaabacayn, Albayaan watacriif fi asbaabi wuruudi alxadiid ashariif utaabacayn. Sheikhu wuxu uhi wasanafuu, waa ka qoreen, fii haalibi hadihi alanwaac, noocyadan badankeeda aynu soo sheegnay, laga bilaabo dee bilowgii kitaabka ilaa hadda, mid walba kitaab bay ka alifay. Wa hiya noocyadaasi naqlun, waa wax la soo rarayo oo lasoo naqlinayo oo maxdun badhax tiran, yacni wax laga ijtihaadaya maaha, waa wax sideeda loo soo naqlinayo. Hebel magaciisa Ibnu Maciin wuxuu yihi waa iqo, hebel magaciisa nisbadiisa hebel wuxuu yihi waa daciif, iyo waxyaabihii la midka, waa wada naqli wey. Xadiidka laftiisu, sanadkii, rijaashi, matnigii, waa wada naqli, xifdi buu u baahan yahy. Wa hiya naqlun maxdun weeye, wax la mala awaalaya maaha. Daahiratu tacriif waxa weeye qeexideeduna ay muuqato, ay waadix iska yahay. Mustagniyatun, ka kaaftoon, can tamhiili, tusaale, tusaalena aan u baahnayn, tusaalayaalna ka kaaftoon. Wa xasruhaa mutacasirun, in la koobaana waa mid adag weeyi. Intaasi nuskhooyinka qaarna nukhbaha waa lagu daray, qaarna nukhbaha kuma jirte, nusahay ku jirtaa, sharaxa shiikh ayaa lagu daray. Wa xasruhaa, koobideeduna, mutacasirun, waa culusya. Falturaajac, ha la muraajaceeyo, laha iyada, mabsuudaatuha, kutubteedii mabsuudka ahaa ee balballaadhnaa waxa weeye ha loo noqdo. Wallahu alla almuwafiqu, ka wax waafajiye wey.
Walhaadi waa ka waxanuuniya. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa, isaga mooyaane. Wuxuu inoogu soo khatimay kalimatu tawxiid, isagoo dheehanaya xadiidkii nabiga calayhi الsalaatu wasalaam: man kana aakhiru kalaamihi min addunya laa ilaaha ila allah dakhala aljanna. Inaguna waxaynu leenahay Alla subxaanahu wa tacaala kitaabka khitaamkiisa aynu joogno, laa ilaaha ila allah lagu khatimay. Adduunyada markaynu ka tegayno, Alla subxaanahu wa tacaala kalimatu tawxiidka hayna waafajiyo oo khitaamka Allah inoo wanaajiyo. Intaa aynu soo fadhinay iyo tacabkaa aynu soo gelinay kitaabka iyo kutubtii la midka ahaana, ajarkeeda Allah ina siiyo, fahamkeedana Allah inoo furo, sidaa ay u dhagaysteen kuwii u dhaqangeliyana Allah inaga dhigo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa biasmaa'i alxusna wa sifaatihi alculaa, cilmiga aynu baranayno an yajcalahu xujatan lana laa calayna, inuu xujo inooga yeelo, xujo aanu dusheenna ku noqon baynu Alle subxaanah wa tacaala ka baryayna. Ilahay waxaynu weydiisanaynaa alcilm annaafic walcamal asaalix ayaynu Alle subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa. Ducada Allah inaga aqbalo, towfiiqdana Allah ina waafajiyo. Waxaa intaa raaca kitaabkii saddexaad baynu dhammaynay, muddaduna waa koobanta. Ramadaantii imsaa ka hadhay? Saddex ma gaadhisaan filaya. Ya waa saddex yan yarba ya adigu waa wax yar baa ka dhima oo ogna. Intaa ramadaanta ka hadhay insha allahu tacaala koobanna saddex kitaab baa inoo dhammaanay oo waaweyn biidni illahi caza wajal. Waaweyn waxaan uga jeedaa kala weynaadaane qiimo badan. Waxaa kitaabkan inoogu xigi doona isbuuca soo socda kitaabka la yidhaahdo Minxat lmugiith fi tahdiibi sharafi asxaabi alxadiid. Sharafu asxaabi alxadiid. Waxaa laga yaabaa dee in xadiidku waa iska culusya, marka matniga la galaa laga yaabaa dadku inay la qabsadaan mutuunta iyo cumdaha iyo arbaciinka, laakiin marka laga yaro baxo dad baa odhanaya war xaggee lagu socdaa? Sidii odaygii laga sheegay ee yidhi carabta markaa ka soo dhammaataan xadaanaa iyo xadaanaa, Abu Hureyraan idiin fadhiyaa buu saxaabiga marka la sheego. Markaa dad badan baa xaalkoodu sidaaya, kulamaa lasii dhex galo jarx oo tacdiil iyo culays baa la dareemaya. De waana halkay u dhimatay intaan la gaadhin can inabiyi sala allahu alayhi wasalam. De waxaa ka horaysa horta ma sugayn, cilmi baa ka horreeya. Marka cilmigaana dalabatulcilmigu inay u dhabar adaygaan baa muhima. Marka waxaynu dhex gelinaynaa kitaabkaas Sharafu Asxaabi Alxadiid. Waa kitaab sanad leh, Khatiib Albaqdaadi baa leh, laakiin intii nuxurka ahayd oo bilaa sanada oo baab walba abwaab badan buu leeyahy, baab walba laba saddex xadiid aynu kaga kaaftoonnay. Aqwaasha culimadana mid iyo laba ayaa insha allahu tacaala sabtiduu diyaar noqon doonaa biidn illahi caza wajal. Maktabadda Tog Dheer baa laga doonan doonaa maalinka sabtida. Kitaabkaas baa inoogu xiga usbuuca soo socda aynu qaadan doonaa. Isbuuca ku xigana Cumdat Laxkaam ayaa inoogu xiga insha allahu tacaala. Ramadaanta inta ka horeysana kitaabkan hadda inoo dhammaaday sharaxiisa baynu dul maraynaa insha allahu tacala. Haddaynu sharaxnay, laakiin haddana muraajaca inuu noqdo sharaxa Ibnu Xajar Nushat Nadar. Intaasaynu qabla Ramadaan ka gaadhsiinayna. Bacda Ramadaanna buluuqa inoo bilaabmaya, sanadkii koowaad iyo mustawihii koowaad ayaa halkaa ku dhammaanaya. Kadibna waxaynu u gudbaynaa insha allahu tacaala kutubtii waaweynayd iyo sanadkii labaad. Soo maaragtaan siyar buu inoo soo galay dhammaadkii. Wallahu tacala aclam, wsala allahu wasalam cala sayidina Maxamed.